Meelaha la wadwada miyaadan arag? Naagta aniga ay igu soo dhararinaysid kuwa horta ha asturato. Xaaladaha aynu ka warhayno wallaahi ma ogidiin. Haddaa dhaqan xumo joojin weydaan, haddeera media waxa ku jiro muslimka iyo muslim iyo gaalba ay og yihiin, oo inta anagu aan ognahay dalka iyo dadka waa idinkaga xog ogaalsannahay. Dhalinyaro, rag iyo dumar, inta joogtaa xogaha ay hayaan oo dhan jeebka iyagay ku jiraan. Wallaahi bilaahi dad baa ka xishoonaya, waa idiin dhaartay. Weli dad baan kala jeclahay mustaqbalkooda iyo future-kooda aan weli kala jeclahay. Ilmo beer doona iyagaaba geelooda cirka lagu maaraya, cirka lagu maaraya, iyagaa saa ku jira, indhashareer ku hoos jira, saa ku jira. Ilmo beerdoon iyo hooyadooda meeshaa kasoo hadlaba kama hadli karaan. Dadka iyo dadka iska dhex iska qariyeen meesha. Mansabkayga waxaan saarnahay, maamuuskayga waxaan saarnahay, kalsoonidayda waxaan saaranahay, laandheeranimadayda waxaan saaranahay, naagnimadayda. Anigana naagaha xitaa saa uma idhaahdo, kuwa qooruhu ka laalaadaan baan qooraha ka qabtaa. Hana kugu taagnaato, see kugu tahay. Ilmo beerdoon hooyadood baa kula eg. Afka iska soo rumee horta. Ani waa u sheegay dadka saa dhahaya, marka hore Almacruuf ha tageen, Colgate burush ha soo gateen, afka uraya ha iska soo rumeeyeen. Adiga waa 10 jeer baa idin sheeg, wax ma maqashaa? See inii galaa, see wax inii baraa, see wax idinku sheegaa? Naa hal habeen meeshaa maro, 1999 maalmood oo dambe xitaa ma soo mari kartaa. Maxaa saa isugu gelaysaa? Mise waxaa rabtaan inaad dhulka idinku jiido? Bakti bay hadhow dhulka ku jiida la yiraahda. Ragga ciidamada iyo ragga ciidamada wata, adi xaggee joogtaa? Sabiil intaas la eg baaba ka soo horeysay, xaggee joogtaa? Saa keliyaa dhahaa kuwaas aniga ma garatay. Kuwa qoryaha wata ee gaashaaman baan geesaha jebiyaa ani. Inaan maqanahay baa dadka qaar ay og yihiin. Wa rabbul cisa, haddaad hubtaan inaan wadankii jooga, haddaad hubtaan dad badan inayan xataa neefsadeen neefta Ilaahay idin siiyey, aniga xaggayga saasaa kaaga xiri lahaa. Saas Ilaahay bes baa iga kaa qaban kara. Ee meel fadhiiso ano, waxaad tirahdaa anigoo heblaaye hebel ah way kanaa. Sow sax maaha? Qunuud iska daa, isqarqaris iska daa, laandheero bannaan de, qof kale ha ku xoqxoqan. Dadka waa isu hiiliyaan, soo maaha? Haa, taas waa aaminsana. Qofkaad doontid waad u hiilin kartaa, noocaad doontid ba ugu hiili, laakiin dad ha ku gardaroon un, bini aadan ha ku gardaroon keliya. Qofkii ku soo eegaa, diintaa kuu banaysay naftaada, maalkaaga, cirdigaaga, sharaftaada inaad difaacatid, shafka aa ku dhufato. Ani marka war dhanba waa idiin soo koobay. Meeshaan ninkii rabaa in uu wax maaga ama iska dhiciyo oo wax ku maagaya aanan garanayn, wuxuu wax iskaga dhicinaya aan garanayn, cid laa hehaabaysaa, soo maaha? Waa laguu talin, waa tashan weyday, waa laguu talin. Allaha u naxariista Saado Cali baa tiri aan wada tashanno, haddii kale war muxuu tarayaa? Maantoo dhan waxaan la idiin dirsan inaan ka hadashaa waxba ma tarto, iyo wax ku meeraysa iyo maantoo dhan iyo heblaaya baa kula eg iyo waxaasoo kale. Waxaa dad ay kasoo dhammaatay, wax gaari waayey, wax goosan waayey, wax gudi waayey, wax geli waayey. Annaga waxaan gadno iyo waxaan gudno intaba waa la yaqaanaa. Dad ma haysano, cid uma soconno, cid ma aynan maagin. Ninkii wax daadaansadaa daanka haddii la jabiyo isagay u taallaa. Waxbaad daadaansanaysaa, soo maaha? Edabdarra ku wada, soo maaha? Banaanka usoo baxa, magacaaga saarnow, waxaa tahay iyo meeshaa u socotid iyo waxaa rabtid kulli waa lagu siinaya. Habarta waalan, gabadha hoosta ka waalanahay, waa ku salaamaya. Iyagaa saa ku jira, indhashareer ku hoos jira, saa ku jira. Afbiin cuna, afka faraha iga gelin. Naya ilmo beerdoon iyo hooyadooda meeshaa kasoo hadlaba kama hadli karaan. Dadka iyo dadka iska dhex iska qariyeen meesha. Hooyadooda kula eg.
Maanta afay igu soo ag istaagtaba ma qabto. Waxa meelaha la sidsiday nayaa dheh dad aynan hadeer u jeedin xaaladaha aynu ka warhayno. Wallaahi ma ogidiin. Haddaa dhaqan xumo joojin weydaan, hadeera media waxa ku jiro muslimka iyo muslim iyo gaalba ay og yihiin, oo inta anagu aan ognahay dalka iyo dadka waa idinkaga xog ogaalsannahay. Dhalinyaro, rag iyo dumar, inta joogtaa xogaha ay hayaan oo dhan jeebka iyagay ku jiraan. Wallaahi bilaahi dad baa ka xishoonaya, waa idiin dhaartay. Weli dad baan kala jeclahay mustaqbalkooda iyo future-kooda aan weli kala jeclahay. Ya anigaan dheer banaan degitay baan ah. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Inta hooyooyin ah iyo inta aabbayaal ah ee caruur leh ee gabdho leh ee wiilal leh, waxaan le horta Allah u xifdiyo. Adigoo ku jira guri, maxaa la dhihi jira horta, guri muraayada adoo ku jira dhagax tuuraha bilaabin. That means adoo ceebahaaga iyo bannaanka yaalaan, dadaanan u jeedin oo aanan ka hadlayn, oo maanta aan leeyahay Alla ileh iyagaaba u baahan maanta waxa astura, iyagaaba u baahan. Meeshaanba kama soo hadasheen buucan oo dhan. Dadka meelaha la wadwada miyaadan arag? Naagta aniga ay igu soo dhararinaysid, kuwa horta ha asturato. Do you understand what I mean? Shuubaye waxa weeye, wallaahi waa la kala xishoonaya. In la kala xishoodo, Ilaahay laga baqo waa wanaagsan tahay. Meesha waxa ka socdaa, waxaa ka socda dad si deeply u og, dadna kor bay uga jeedaan. Isxaniyo taabasho, isjuqajuqayn, wax iska sheegid, isu soo dhaadhicid. Adiga ma ahayn miyaa maarkatuuga boostakaanadiisa? Adiga ma ahayn miyaa? Waa ku salaamayaa. Meesha korontada Garoowa, dadka reer Garoobaa yaqaan baa yaqaana. Baabuurta maarkatuuga la dhahona baabuur horey ahayd, waa la garanaya. Boostakaanihiisa firaash laguu kala jaray haaf abaa kuu oolaa, ama makarofon soo qaado xor ah, xoriyatil xoog. Halkan waxaa la dhahaa liberté baa la dhahaa, ya égalité, fraternité baa halkaa ka jirta. Adduunkana sidaasoo kale. Dadka aa u hadlaysaan wejiga iyagoo boombalayaal laga saarsaaray miyeedan arag? Baabuurta dhexdooda waxa ka dhex socda miyeedan arag? Yaa casri cusub baaba yimid 26-ka 2025-ka. Yaa casri cusub baa yimid 2025-ka. Waxay aragnay iyo waxaynu maqalnay ma aha. Subxaan Allah. Sababay anigaa sababay inaa saa isu wada qarisaa. Ka waran? Sababay anigaa sababay. Haddii kale banaanka usoo bax. Ka war inaad saas isu qarisid ilaa iyo darajadaas oo anigu kuma gaarsiin. Car car, nin iyo naag halkaa qofka kasoo qunuudaya intuu soo baxo, anigoo heblaayo hebel ah ha soo tiraahdo. Waxaa la yidhi Jawaahir baa ku jirta live GB la adeegsado. Waxaa jira lasoo isticmaalo. Dadka qaar hadda horta mute bayba ku jiraan, ma hadli karaan, saanay ku socdaan, saanay ku socdaan dadka qaar. Dadka qaar saanay ku socdaan. Waxaas anaa sababay. Ya waxaan dadka aqoonin oo qurmuun miiran ah baa intaa iska hadlaya oo qunuudaya. Laa ilaaha ilaa anta subxaanak. Imaanayo hawada ay dareemaysa dadka iyo duunyada. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, saasay wada leeyihiin. Adoo kale ma ahi uraysoy. Dadka saa u hadlaya maalintaas ha hadleen. Soo inta kale caadi iska dhiga. Maalintaas baa la rabaa hadaladan iyo hadalkaas iyo adigoo heblaayo hebel ah ay ku diideen. Cimraan iyo Haashim waxaa kama kaftamaan, meelahan ma ku jiraan, ma soo galaan, dadka kuma meereystaan, waa ku mirayaan. Laakiin ku arki kartaa riyo. Acuudu billaahi cawraka Yaasiin. Yaa naa Cimraan iyo Haashim xataa ma ku arki kartaa riyo? Sidaaba cibaan GB intay soo qaataanna meelaha kuma maruuqanayaan, iyagoo caadi oo sidaasoo sidii kaaboygu u soconaya bay caradu joogaan, baarqabyo bannaan degay iyagoo ah.